Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtigan kale ka daawataan Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiisa anigoo Asiya Sagala. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadli doonaa typhoida. Waxaana marti igu ah Dhaktar Farxaan Yaasiin Ibraahim. Waa dhaktar kasoo baxay dalka Etoobiya, jaamacad ku taala Addis Ababa la dhahda Xayaat Medical College, kasoo bartay qeybta dhakhtarnimada, kana howlgala dhakhtarka magaalada Hargeysa ama Hargeysa Group Hospital. Doctor, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya.
Waan ku dhawaay, waad mahadsantahay walaalo.
Caawa sidaan sheegnay waxaan ka hadli doonaa typhoid. Daawadayaal, sidoo kale waxaad nagala soo xiriirinaysaa ama su-aalaad ka qabtaan barnaamijkaad naga soo weydiineysaan telefoonka shaashada idinka muuqda. Waxaan, doctor, ka hadli doonaa typhoida. Ugu horeyn waxaan annaga iyo bulshadeena daawanaysa baad noo sharaxaysaa waa maxay typhoid, saynu marka hore bal iskula fahano.
Okay, typhoid waxa weeyaan xanuun ay keento, maxaa yeelay, cayayaan la yidhaahdo bacteria. Xanuunkaasi oo ku dhaca inta badan meelo kala duwan oo jirkeena ka mid ah, laakiin inta badan kusoo horeeya enteric fever baa la yidhaahdaa ama typhoid fever. Wuxuu ku horeeyaa qeybta dheefshiidka. Marka xanuunkaasi waxa weeyaan xanuun ay keento bacteria oo inta badan ah xanuun ay la socoto xumad. Markaasaa waxaa loogu magac daray typhoid fever ama enteric fever.
Waxaa jira waxyaabo kasta waxbaa sabab u ah. Iyadoo ta Ilaahay ay jirto xagga ay ka qorantay, haddana xanuun kasta sabab buu leeyahay weyn oo meel dambe oo ka dambeysa oo la odhan karo halkaasaa u sababa. Maxay tahay sababta keenta ama ka dambeysa typhoid inay timaado?
Xanuunkani, sidaan kuu sheegay, waxa weeyaan xanuun ay keento cayayaan la yidhaahdo bacteria, weliba nooca la yidhaahdo Salmonella typhi. Marka xanuunkaasi qofku marka typhoidaasi ay ku dhacdo ayaa waxay ku keentaa xanuunkan. Waxaa keena xanuunkan, maxaa ahayday, qeybo kala duwan oo Salmonella typhida iyo qaabo qaar kale oo la yidhaahdo Salmonella paratyphi A, B, C ay si kala leedahay subtypes. Marka inta la ogyahay labada bacteria ayuunbaa keena xanuunkan. Xanuunkanna markaa waynu ka hadli doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka, qofka uu ku dhaco waxyaabaha.
Waxaa jira calaamado uu qofku isku garanaya ama uu dareemaya markii xanuunkii hayo, oo qofkii ama ka muuqanaya ama uu shaki ka qabayo xanuunkaasaa ku haya. Marka inagoo bulshadana daawanaysa inaad u sharaxayso say u fahmaan ama xanuunkaasi hadduu hayo abay dhakhtar dee ula xiriiri karaan, maxay yihiin calaamo nooceeya ama wax sidee bay dareemayaan qofkaasi oo uu ku garan karaa inay typhoid hayso?
Actually waxa weeyaan xanuunkan qofka marka uu ku dhaco waxaa la yidhahdaa wax clinical presentation ama wax qofku isku arko oo uu ku Oo uu ku sheegayo, ku odhanayo, "Doctor, waxaasan dareemaya, waxaasan dareemaya," ayaa jira.
Calaamadoo ka muuqanaya.
Marka waxaa ugu badan uu qofku ka cawdo waxa weeyaan waa xumad. Wiigga u horeeya wuxuu ka cawdaa xumad. Xumadaasi maanta oo kale ayay qofka aada u qabanaysaa, kadib berrito kale caadi buu yar dareemaya, sahan dambe haddana qabanaysaa. Maaha xumad persistent ah, waa xumad, maxaa ahayday, maalin dhaaf oo kale ah. Waxaa kaloo qofku ka caban karaa, maxaa ahayday, caloosha oo kale intaa, maxaa ahayday, uur ku jirta uu xanuun ka dareemayo. Sidoo kale uu ka dareemayo damqasho marka qofku la taabto kale.
Calooshiiba damqanaysa.
Uu damqanayo. Qofku wuxuu isku arki karaa wiigga hore, waxyaabuu isku arkay inta badan waxaa ka mid ah waxa la yidhaha rose spots, oo ah dhibco yar oo casaan oo kale oo aada u yaryar oo ilaa 1 to 4 millimeter.
Halkee ka muuqanaya marka?
Oo jirka intiisa uur ku jirta ilaa aduu intan, maxaa ahayday, Ha, laabta iyo caloosha ka muuqan karta.
ka muuqanaysa.
Waa aad bay u yaryihiin, inta badan patientada laguma arko maadaama inaga colorkan madow badan Yahay.
Madow yahay.
Qofka cadoo kale lagu arki karaa. Waxay joogaan dhibcahaas oo kale haddii qofku leeyahay ilaa 2 ilaa 5 cisho gudahood ayay ku baaba'aan, qofka ay ka baaba'aan oo caadi sidiisii hore ku noqda. Waxaa kaloo qofka uu isku arki karaa wiigga, waxaa jira wiiggii koowaad waxaas isku arkaya, wiigga labaad oo kale wuxuu isku arkayaa xanuunkii baa sii badanaya, xumadii baa joogto noqonaysa. Ha.
Xumaddii marka halkii ka qabanaysa qofkii?
Xumaddu waxa weeyaan xumadda aan kuu sheegay jirka oo dhan qabanaysa. Waxaa la socda madax xanuun. Madax xanuunkaas inta badan qofku intan hore iyo margiyada inta dambe uu ka cawdo. Sidoo kale wiigga labaad qofku wuxuu ka cawdaa calool istaag oo caloosha istaagta. Waxa la yidhaahdo unugyada difaaca ee jirka ayaa waxay ku ururaan waxa la yidhahdo Peyer's patches.
Taasoo keenta markaa in halkii dheefshiidkii saxaradu maraysa ay yaraato.
Halkii calooshii markaa ku urura.
Haa, markaa qofku inuu calool istaag oo kale ka cawda laga yaabaa, inuu ka cawdo ayaa laga yaabaa wiiga labaad in calooshu ay dibiro kale uu yiraa calooshu ay
Marka inay halkaas ku ururaan waxaa sababaysa bakteeriyadii miya?
Waxaa sababaysa waxaa jira dheefshiidka waxaa ku taxan qanjidho difaaca jidhka ah. Marka bakteeriyadan dheefshiidka ay soo gasho, waxaa qanjidhadii difaaca ayaa waxaa monocytic infiltration baa la yidhaahdaa luuqadda qalaad, oo ah unugyada difaaca ku ururaya qanjidhadii difaaca ee ku hareereysnaa dheefshiidka. Markaa wuu yaraanaya qofka oo calool istaag buu ka cabanaya. Wiigga saddexaad waxaa dhacda complications waxa la yidhahdo. Waxaa dhacaysa in qofku uu yeesho in saxaradiisa oo kale uu dhiig la socdo, inuu aad wadnuhu u garaaco, inuu miisaankiisu isdhimo, in xumadii ay sii badato, inuu appetite-kiisii cuntadii ay ka yaraato. Haddii qofku markaa uu badbaado oo xanuunada maxaa ahayday aanu dee ku dhiman ama aan la daweyn, wiigga afraad oo kale waxaa laga yaabaa qofku inuu yimaado xanuuno maskaxda oo kale, in qofku confusion iyo delirium wax la yidhaha ama neuropsychiatric manifestations uu yeesho.
Oo Soomaali ku noqonaysa?
Oo Soomaali ku noqonaysa, confusionku waxa weeyaan inuu qofkii u garan waayo meeluu joogo, uu kala hadlo, oo iminka sidaan sheekooyinka ku maqlay waxaa jira patientno saas oo kale intay kala hadleen la qabtay oo la yidhi ninkii Ninkii waa waalan yahay oo beerkaa laga fulay oo cilaaj la geeyey.
Waalan yahay.
Marka xanuunkani haddii Marka haa, marka waxaa keenaysaa in dadku ay u fiirsadaan qofkan xanuunkiisu siduu ku bilaabmay.
Xanuunkana kuba sii batay.
Ya, oo herarka wiigga koowaad, wiigga labaad, wiigga saddexaad, qof noocaas oo kale saa usoo cabanayay oo xumadaas soo lahaa, oo hadhow haddii uu kala hadlo oo kale, waxaa qurux badan in dee xanuunku xilligu bilaabmay iyo halkuu ku dambeeyey marka dhakhtarka loo tago looga sheekeeyo, si uu dee waxyaabihii lagu garanayay. Marka imika ummaddeena oo kale waxaan ku baraarujin lahaa xanuunka marka ay u yimaadaan dhakhtarka in ay uga soo bilaabaan maalintii la qabtay iyo wixii ay dareemeen. Haddii imikoo kale qofku 10 cisho kadib u yimid xanuunka, markii uu xanuunku qabtay 10 cisho kadib hadduu dhakhtarka u yimiday, waa inuu uga soo bilaabaa maalintii koowaad waxaasi iyo saasaan dareemay. Maalintii labaad xumadii way iga go'day. Maalintii saddexaad haddana xumadii waan lahaa, madax xanuunku wuu igu sii kordhayey, calooshu way damqanaysay, sidoo kale xanuun baan dareemayay, taabashadana way igu damqanaysay, waxaan lahaa qufac oo kale ayaa la socon kara.
Oo qufac baa imanaya.
Haa, inuu qofku qufac yar oo aan xaaka lahayn uu yeesho, in marka dambe uu qofkii appetite-kiisa uu isdhimo oo uu miisaankiisa isdhimo, xumadii ay sii korodho, inuu saasoo kale u sheego weeyaan. Oo waxa weeyaan waxyaabaha lagu gartay doctoorkana ka caawinaysa qofku patientba patient.
Marka Doctoorkii maqaab noocaas uu ku oganaya waraysi inuu qofka ka qaado mise markuu waraysto kadib qofka inuu shaybaadho?
Waxaa jira laba hab oo qofka lagu eego. Gaar ahaan waddankeena oo kale, waxa weeyaan meel kasta diyaar ma aha shaybaadhku ya, oo iminkoo kale waxaan rajeynaynaa in meelaha fogfog marka dhakhaatiirta loo diro dee baaritaankii ma daba socdo oo Haa, lama socdo.
Dee ma sitaan qalabkii wax gacanta lagu qaadi kara ma.
Marka waxaa lagu tababaraa wadamadan poor setupka la yidhaahdee aan available, aanay mar walba la helayn Shaybaarka la helayn.
Shaybaarku ku ahayn.
Waxa weeyaan wax clinical la yidhahda patientka lagu daweeya, oo ah clinicalku sidaa historyga imika ama qofkii Historygaasi waraysigaa laga qaadayo qofka inuu ay doctoorku marka hore go'aan ka gaadho ilaa 90%, 80% xanuunka haya.
In waraysi qofkii laga qaado.
Marka haddii aanu jirin baaritaanku, inuu sidaa ku daweeyo. Marka mar kasta oo uu patientku si wanaagsan ugu sheego dhakhtarka oo uu xilligii la qabtay iyo ilaa iyo imika
Usoo sharaxo wixiisa.
siday u kala horreeyeen waxaanu dareemayaa, haddii uu ugu sheego waxa fududaanaysa in xanuunkiisa la ogaado. Sida kale lagu ogaan karaa waxa weeyaan dee in baaritaan loo diro Ha, oo baaritaankaasi xagga dambe aynu kaga hadli doonaa waxyaabaha lagu ogaado.
qofkii. Baaritaankiisa.
Ha, baaritaanada loo diro iyo waxa.
Waxaa jira xanuunka maadaamaad sheegtay inuu qofkii xumo dareemayo, madaxuu xanuunayo, calooshu istaagayso, xanuun kaloo lagu qaldi karo u dhow las odhan karo malaha kaas weeyaan oo laga shakiyi karaa isaguna ma jira?
Haa, way jiraan, oo waxaa jira xanuuno la isku yidhaahdo acute febrile illness oo waxay keenaan xumadda degdega iyo madax xanuunka. Marka qofku mar hadduu xumad la yimaado.
Waa inaad markaba iska hubisaa inuu acute febrile illness leeyahay in kale, oo macnaheedu ay tahay xanuunada xumadda degdega ah keena.
Maxaa marka iyaga lagu kala gartayo labada xanuun iminkay ku kala duwanaanayaan?
Waxaa lagu kala gartaa waxyaabo fara badan oo qeybtan clinicalkan kuu sheegaya ee wareysiga way ku kala duwan yihiin.
Typhoid iyo kii kale.
Oo imika oo kale xumadii waxaa jirta waxaa la yidhaha xanuun la yidhaha relapsing fever iyo mid kale malaariyada oo kale ama duumada ayaynu inagu u naqaanaa.
Waa
Oo duumada ama kaneeca.
Kaneecada.
Waqooyiga oo kale ama kaneecada looga yaqaano. Xumad bay leeyihiin, laakiin xumadoodii waxay ku kala duwan tahay waxa weeyaan iminka tan typhoid oo kale cabir ahaan waxay udhexaysaa inta badan 39 ilaa 40. Kuwa kale la mid bay noqon karaan, laakiin ta bahashii Kaneecada iyadiiba qaybo sii kala laho.
Kaneecadii.
24kii saacadood ama 48kii saacadoodba mar buu qofku xumad badan yeelanayaa, kadib way ka go'aysaa, halka tani maalintoo dhan qofku leeyahay oo berriyo kale ay ka yar yaraanayso. Ta bahashii waxaa lagu kala garanayaa xumadda nooceeda ay tahay. Sidoo kale haddii qofku lagu kala saari waayo wareysiga, waxaa loo dirayaa baaritaan. Baaritaankaasi tan oo kale waxaa la diraa culture waxa la yidhaahdo. Typhoid oo kale iyadoo waxaa la diraa dhiigga qofka laga qaadayo la eegaa. Relapsing feverka iyadana sidoo kale dhiigga laga eegaa. Marka waxaa lagu kala garan karaa labada qaybood aan kuu sheegay, mid ah wareysigii iyo ta dambe oo ah Investigationkii oo iyadu ah ta inta badan 100% lagu kala saaro baaritaanka.
iyo midna baaritaankii.
Haddii qofku historygan aad ka qaadaysaa uu wax magaranaysaa uu ku kala saari waayo, way isku ekaan karaan wax xanuunada lagu qaldi karo, laakiin aakhirka shaybaadh baa lagu kala saaraa.
Ma jiraa xanuunkan xiliyo gaara oo dadka qabta, mise waa xanuun joogto hadduu mar qofka qabto habeen iyo maalin aan loo kala jarin, mise waa xanuun xilli gaara qofka uu qaban kara?
Waqti gaari ma jiro oo ku kooban xanuunkan.
Xilli walba qofka dareemaya hadduu ku dhaco.
Waxaa jira xanuuno ku waqtiyada qaar dadka ku dhaca oo seasonal ah, laakiin isagu waxa weeyaan xanuunkan waxaa laga qaadaa qof qaba oo aan nadiifin farihiisa oo ama cunto kuu karinaya ama wax kaloo aad wadaagaysaan oo cunto wada cuntaan ayaa laga qaadaa. Marka waqti kasta oo aad qofkaa la kulanto xanuunkan waad qaadaysaa. Markaad xanuunkan qaadana ma laha habeenkii oo kale iyo maalintii ma kala laha, maxaa ahayd, waqti lagaa go'ayo iyo waqti aad aad u xanuunsanayso ma kala laha. Muddadaa uu ku hayo xumaddaa waad yeelanaysaa, xumadaasina inay marna yar kaa yaraato, marna ay kugu badato iyo astaamihii kale aan kusoo sheegay waad yeelanaysaa.
Waxaad sheegtay inuu qof farihiisii aan nadiifin oo kale xanuunkan oo aad ka qaadi kartid.
Haa.
Ma la odhan karaa nadaafad xumaa sababaysa, oo maadaama uun waxa la nadiifin oo qofkan kale ama uu qabo ma biyihii oo kale ama cuntadii oo kale wasaqda u raacayso qofka?
Waa xaqiiq haayo. Waxa weeyaan xanuunadan lagu kala qaado nadaafad yarida ama poor hygiene-ka oo qofka nadaafadiisu markay yar tahay, waxa weeyaan in bulshada laga wacyigeliyo oo waxa keenta nadaafad darrada. Marka waa in meelaha cuntada laga cunay publica oo kale dadka ku sugan waa in caafimaadkooda la baadhaa oo ay shahaado haystaan, gaar ahaan weliba xanuunadan faafa ee cuntada oo kale lagu kala qaadi karo waa in dadka laga baadhaa. Waayo imika hodheel baad gelaysaa, cuntaad cunaysaa, markaa waxaa dhici karta inaad qaaddo xanuunkan, ama qof familiga ka mid oo xaafadda ka mid ah ayaa xanuunkani ku dhacaya, qofkii isagoo aan farihiisa aada u nadiifin, weliba gaar ahaan qofku marka uu ka soo baxo Haa, suuliga, waa inuu farihiisa aada u nadiifiyaa oo Tide ku nadiifiyaa.
Suuliga.
Mar kastoo qofku uu cunto diyaarinayo ama uu cunto cunayana waa inuu farihiisa soo nadiifiyaa. Waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa in xanuunkan uu yaraado oo aanu u gudbin, maca haddii qof xaafadda ka mid ah uu ku dhaco aanu u gudbin kuwa kale.
Xanuunkana miyay xanuun laga hortegi karo oo si qofka ugu dhicin waxyaabo kale loo sameyn karo qofka ka hortaga?
Xanuunkani horta ma laha waxaan la yidhaahdo ka hortagga ama vaccine, tallaal oo kale. Waxaa jira xanuunada qaar qofka la tallaalo oo xanuunkaasi aanu ku dhici karin.
Talaal leh.
Xanuunkani male wax tallaala horta oo ma jiro wax aad kaga hortegaysa. Sidoo kale waxaa jira xanuuno haddii uu qofka ku dhaco mar labaadka jidhkiisu difaac uu diyaariyo oo xanuunkaasi aanu mar labaad ku dhici karin. Sidaas isagu kani ma aho, haddii uu markuu dhaco mar labaadka haddana haddaad qaado wuu kugu dhacaya.
Oo mar walba waa soo noqonaya.
oo ma jiro wax Permanent immunity la yidhaha ama difaac joogta oo jirkaaga uu diyaarinaya ma jiro, oo waxa suurtagala inuu kugu dhaco. Sidoo kale waxaa suurtagala in hadduu kugu dhaco kugu laba kacleeyo, relapse wax la yidhaha.
Oo kusoo noqdo qofka.
inuu kugu Noqdo, haa. Aduu 10% dadka dawada qaata ayaa uu ku dhacaa, maxaa ahayday, inuu relapsekan ama inuu kusoo noqdo. Weliba waqtiga ugu badan relapsku waxa weeyaan 7 cisho kadib markuu dawada joojiyo oo kale, toddobaad markuu dawadii ka maqnaado inuu Haddana kusoo noqdo.
inuu haddana kusoo noqdo.
Laakiin waxaa jira patientno la iman kara ilaa 70 cisho gudahood inuu relapse.
Xanuun kale ma sii sababi karaa typhoid?
Xanuunkan typhoidu waxaa jira complications wax la yidhaha, complications ku keeno. Marka complicationska waxaan Ha, meelaha uu waxyeelo waxaan u qaybinaynaa, maxaa yeelay, dheefshiidka, systemskii dee jirka.
wax dhibaato uu isagu ka tago.
Dheefshiidka, maxaa yeelay, sambabada, madaxa, keliyaha. Marka dheefshiidka oo kale wuxuu ku keenaa in qofka haddii la daweyn waayo, waqtigii aan kuu sheegayn kulahaa, wuxuu ka cawdaa Bogoo aada u xanuunaya, in mindhicirku dalooshamo oo kale ama uu dhiig badan sii daayo
xanuunka. oo xaggii dambe ka yimaado.
Saxarada, haa. Marka markuu dalooshamo waxa weeyaan inta badan dhimashuu keenaa. Waa haddaan qofka meel dhakhtare aanu u dhoweyn oo maxaa ahayday si degdega loo gaadho, xaaladiisa la eego oo aan qaliin lagu daweynin oo meesha dalooshantay Aan la xidhin, haa, inta badan wuxuu keenaa dhimasho.
la daweyn.
Laakiin dadka uu ku keeno dalool inuu dheefshiidku uu dalooshamo ama mindhicirku inuu dalooshamo ayaa aada u yar, oo iminkoo kale dadka intooda badan lama yimaadaan, iskuma arkaan.
Kaas.
Haa. Waxaa kaloo uu keenaa qufac inuu qofku leeyahay aan lahayn xaako, oo uu qofku qufac yar oo uu qufacayo, laakiin waxaa keeni jirin aan badnayna sometimes. Markaa mararka qaarna wuxuu yeelan karaa nooc oofta ka mida oo lobar pneumonia la yidhaha.
oo Naqaskii oo kale qabanaya.
Haa, laakiin iyaduna aad bay u yartay. Meelaha kale waxyaala waxaa ka mid ah in qofka ay xanuunto waxa la yidhaahdo acalculous cholecystitis.
Oo Soomaali maxay ku noqonaysaa hadaynu u sheegno bulshadeena daawanaysa?
Waan jeclaa.
Inaan la fahmin baa.
Haa, laakiin waxa weeyaan xameetida caabuqa ku dhaca un baan odhan karaa. Caabuqa wax mar waxaa keena dhagaxa oo
oo ku samaysma xameetida.
Haa, marna waxaa keena iyadoon dhagaxba aanu jirin ayaa haa.
ee xanuun qofka dareemay.
Marka dadka maxaa yeelay inta badan u nugul acalculous cholecystitis waxaan la yidhaha waxaa ka mid ah dadka maxaa yeelay difaacoodu yar yahay ee ama qaata dawooyinkan, dawooyin aynu aada u isticmaalnay iminka oo la yidhaahdo corticosteroids, prednisolone baa ka mid ah. Dawooyin dadka qaata oo difaacoodu aada hoos ugu dhaco.
Kuwaana waa ku dhacaysa.
Haa, dadka macaanka qaba, maxaa yeelay dadka qaba xanuun.
Waa dadkii markaa u nuglaa weeyaan.
Haa, dadka u nugla. Meelaha kale uu waxyeelo waxaa ka mid ah inuu qofku huruud noqdo oo jaundice baa la yidhahdaa.
sida Jaundice-kii oo kale.
Haa, jaundice baa la yidhahdaa, laakiin inuu huruud noqdo jirkiisu. Marka huruudda waxaa keenaa infectionkan oo beerka oo kale waxyeela, oo marka hepatitis wax la yidhaha ama cholecystitis kan kuu sheegayo ama dhiigga oo maxaa ahayday waxa la yidhaha marka unugyada dhiiggu ay hematuria na ma ahayn, waan ilowsanay ereygii. Actually wuu iga soo bixi waayey, laakiin dhowrkaasaa keenay in qofku jirkiisu huruud noqdo.
Waxaad sheegtoo kale keliyaha inay
Keliyaha oo kale wuxuu keenaa cystitis waxa la yidhahdo, inuu kaadi haysta, infection kaadi haysta Haa, laakiin waxa weeyaan waxyaabaha possible-ka weeyaan waxaan dadka ku keeni karo aad bay u yaryihiin, inta badan lama arko, laakiin dhakhaatiirta sometimes haddii uu keeno waa challenging oo waxay u baahan tahay in aada loo eego, waayo kuma badna, moogtahay, dadka.
uu ku sameeyo.
Waxaan dhibaata keenta waxyaabaha kale uu keeno waxaa ka mid ah taan kuu sheegaya xagga madaxa. Wuxuu keenaa in qofkii uu confusion iyo delirium wax la yidhahdo, inuu kala hadlo oo si qof waalan oo kale u dhaqmo ya. Marka la daweeyo qofku uu dawada qaato, caadigiisa buu kusoo noqdaa.
Uu caadi usoo
Wax dhibaato ah ama maskaxda kaga hadha ma jiraan, caadi buu noqdaa.
Marka madaxii waxaa ka dareemaya oo kale, waxaad sheegtay dhinacan fooda oo kale.
Madax xanuunka oo kale, haa, in uu
Isaga madax xanuunka oo kale ma loo sababeyn karo qofka markuu madaxu aada u xanuuno, margiyadu xanuunan oo kale?
Ma la odhan karaa typhoid baa jirta?
Waxaa jira horta typhoid inta badan xumadana la socota iyo waxyaabahan aan kuu sheegay, calool xanuunkan iyo waxaan imika aan kasoo sheekeynayo o dhan, astaamahaas oo isku arkaya. Laakiin waxaa jira wax la yidhahdo atypical presentation, oo ah in qofku madax xanuun keliya yeesho, inuu margiyada iyo madaxaas oo qoorta ay adkaato, uu soo laabi kari waayeba.
ina xanuunba
Markaasoo kale waxaa lagu qaldaa qofka malaha meningitis baa haya oo meningitiska qofka qoorta adkaata
oo uu soo laabi kari waayo.
Oo imika garhkiisa oo kale halkaa sakaarka ma taabsin karo. Markaa marmar buu madax xanuun keliya yeeshaa, madax xanuun aanay la socon xumad ama waxyaabihii kale lagu garanaya xanuunka aanay la socon. Markaasoo kale baaritaan baa lagu ogaan karaa.
Caruurta kale ma ku dhacaa xanuunkan?
Xanuunkana wuu ku dhacaa carruurta, carruurta wuu ku dhacaa.
Maadaama isagu ilmihii yaraa aanu hadlayno, qofkan weyne isagu wuu cabanaya, caloosha baa damqanaysa, xanuunkii buu dareemayaa, laakiin ilmaha yarda isagu inuu qofka weyne dareemo mooyaane, ilmihii ma hadlaya. Marka ilmahaasoo kale isaga sidaa lagu ogaanaya?
Horta xanuunkani maadaama uu yahay xanuun lagu kala qaado cunto iyo magaranaysaay
Adigu wasakhdii uun, nadaafad la'aantii.
carruurtu Sideedaba intay yaryar tahay marka hore aanay hadlaynin, intay yaryar tahay dee waxa weeyaan 6da bilood oo hore naas keliyuu jaqayaa oo kuma badna.
Xilligaas kuma badno, caafimaadkiis waa iska ful.
Laakiin markan kale uu ku dhacaa. Sidoo kale carruurtu waxaa jirta iyaga waxaa la daweeyaa un symptom, maaha sida qofka weyn, kuma cabanayaan, kuma odhanayaan xumad bay haysaa, kuma odhanayaan.
Dee Maba hadlayo.
Haa, marka waxaan symptomka la yidhahdo qofku afka ka sheega carruurta way ku yartay. Carruurta waxaa inta badan la gareeya wax signs baa la yidhahdaa, wixii aad ku aragto thermometerka oo kale aad ku cabiraysaa.
Xumadiisa.
Xumad hadduu leeyahay halkaasaad ka ogaanaysa. Ya hadduu qufac leeyahay dee qufacii waad arkaysaa. Xanuunkii calooshan kuu sheegaya ahaa midna damqasho, ka damqashadoo kale abdominal tenderness baa la Markaad taabatid buu damqanaya, laakiin isagu sida qofku weyn wii xanuunaya adii ma odhanayo, taa kuma arkaysid.
Markaad taabatid.
Marka waxaa loo kala qaybiyaa signs iyo symptom, oo wixii dee symptom oo waa wixii qofku dee sheegayo, dareemayo uu lahaa.
Wixii kalena waa wixii muuqanaya.
Wixii kalena wixii kale dhakhtarku helayay dee ee uu ama thermometer ku helayay ama uu taabasho iyo dee waxaan physical examination baa la dhahaa, taa qaabkan uu dhakhtarku patientka u taataabtaa.
Baarayo.
Waxaa kaloo isna lagu ogaanayaa dee ilmaha yar baaritaankii shaybaarkii ayaa lagu ogaanaya. Carruurtu waxay khatar u tahay inta badan perforationka aan kuu sheegaya ama in mindhicirku dalooshamo, maadaama oo immunity uu aada u yaryahay. Sidoo kale waxaa khatar inta badan sababa in uu mindhicirku dalooshamo dadka la siiyo dawooyinka nooca la yidhaha corticosteroids oo kale haddii la siiyo, way qariyaan xanuunkan badan ee qofka dee Ahaa.
haya.
Marka aad bay ugama shakiyay sida qofku siduu caadi iskaga yahay ya isagoo wax signs ama wax aad kusii garan karto in qofkan aad u xanuunsanayo oo ay suurtagal tahay inuu sidaa u xanuunsado oo adoon waxaa ku arag buu aayar qofkii xaalad critical ama qofkii mar keliya isbedelaya.
Qabanaya.
Markaasuu u baahanaya gargaar degdega. Maxaa kale aynu wadnay?
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii caafimaadka kala socoteen Saab TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Su-aala waxaad ka qabtaan barnaamijka waad naga soo weydiineysaan telefoonka shaashada ka muuqda. Waxaanu ka hadlaynaa caawa typhoida. Waxaanu ku guda jirnaa weli barnaamijkii. Su-aalihiina way noo sii soconayaan. Xanuunkan typhoido haddii qofka uu dawadii qaato, ma yahay xanuun soo noqnoqda oo aanu qofkii kaba bogsanayn oo markasta halkii kasoo bilaabo?
De horta waxa weeyaan
Mise sidii qaab ka duwan ba ugu imanaya qofka hadduu dawo qaato?
Waxaa jira horta qofku markuu xanuunku ku dhaco inuu mar labaadkii wax difaaci ma jiraan oo uu ku dhici karaa. Laakiin xanuunku sidii hore uu ka sahlanaanaya ya.
Dee maadaama uu haddana garanaya iminka oo wixii hayay.
Haa, qofku marka hore hadduu aada u xanuunsaday, markii la daweeyey kadib hadduu xanuunkan mar labaad dib ugu dhaco, waxa laga yaabaa inuu aada u xanuunsan ee uu hadduu xumadoo kale xumadii ay ka yaraato, hadduu sidii hore ka sahlan inuu ugu dhaco.
Uu ku yimaado.
Laakiin wax ma jiro aan odhan karno qofku mar hadduu ku dhaco kuma dhici karo, ma jirto. Qof kasta oo ku dhici karaa. Waxaa jira waxyaabaha sahla Waxyaabaha suurtageliya inuu qofka kusoo noqnoqdo waxaa ka mid ah dad baa jira la yidhaahdo carrier, oo xanuunka marka la daweeyo way ka bogsadaan oo wax dee uu ka cabanaya qofka ma jirto, laakiin jidhkiisa weli wuu ku jiraa oo xanuunkii wuu gudbinaya.
Oo waa xanuun markasta iska soo noqnoqonaya.
Qofkaasoo kale hadduu xaafadda ku nool yahay, dee kolba qof buu qaadsiinaya oo waxaa laga yaabaa inuu xanuunka kugu soo noqdo uun, garanaysa. Sidoo kale waxaa jira meelo endemic ah oo bulsho uu ku badan yahay.
Endemic waxaa la idhahdaa iminka oo kale meesha uu xanuunkani geographical area ma meel gaara oo xanuunkani uu ku badan yahay. Qofka hadduu halkaa ku nool yahayna, dee waxaa suurtagal inuu mar labaad ku dhacday, laakiin meeluu ku yar yahay haddaad joogto, chance-ka mar labaad kugu dhacayaan uu yaraanaya.
Way Yaraanaysaa.
Haa.
Xanuunka qaab noocyaa loo daweeyaa?
Xanuunkan waxaa loo daweeyaa, waxaa jirta dawooyin la siiyo iyadoo xanuunka ay ku xidhan tahay xaaladiisa, oo qofka haddii uu qof iris ka socda uu yahay, maxaa ahayday, dhibaatooyinka aan kuu sheegay aan yeelan, wiigii koowaad ku jira. Horta waxaan jeclaan lahaa inaan ka warrano baaritaanka sida loo baadho xanuunka.
Qaabkii loo baadhayo.
Haa, oo shaybaadhkiya.
Shaybaadhkii, markaa shaybaadhadii siday u kala duweynay, sida loo marayo.
Wake upkii. Haa, iyo waddankeena de wixii yaalay inagu aan isticmaalo.
ee lagu baadhayo.
Haa, markaa sida standardka ama dee inagu dee aqoontan waxaynu kasoo waaridnay Wadamo horumaray dee oo waxyaabo badan oo imika inaga waddankeena yaalla waddankeena aan oolin baa halkaa yaalla, meeshan meelahan aynu kasoo waxbarashada kala nimid.
Wadamo kale.
Marka imika xanuunkan waxyaabaha lagu baadho waxaa kamid a culture wax la yidhaha.
Oo beeritaankiya.
Oo in la beero ah, oo haa, taasaa 100% waa specific baa la yidhaha, ama waxay u gaartahay in xanuunkan lagu helo. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa bone marrow aspirate wax la yidhahdo, in dhuuxa qofka
Laga baadho.
Haa, laga baadho, oo iyaduna 90% ilaa 95% lagu ogaan karo xanuunka. Waxyaabaha kale, siyaabaha kale lagu ogaan karo ee inaguna aynu isticmaalno waxaa ka mid ah in dhiigga laga eego. Waxaa kaloo laga eegi karaa saxarada.
Ba si wanaagsan, haye.
Waxaa kaloo laga eegi karaa, maxaa ahayday, qofka vomituska ama hunqaacada uu hunqaacay oo kale, ama duodenal aspirate wax la idhahyo, in mindhicirka laga soo qaado dheecaan oo la eego. Marka siyaabo badan baa lagu eegi karaa, laakiin innaga waddankeena inta badan waxaa la isticmaalaa dhiigga, serology baa la isticmaalaa.
Dhiigun baa laga qaadaa.
Marka antigens baa la eegaa, haddii ay markaa qofka kuwaasi ay leeyihiin dhiiggaas baa la raacaa. Marka iyadoo sometimes taasi ay misleading tahay, oo ilaa qofku iyadoo ay ku dhacday haddana already uu ka bogsaday, ay kuwani positive sii ahaan karaan oo laga heli karo dhiigga.
Haddii mar kasta la baaro.
Haa.
Waxaanu gelaynaa qaabkii daweynta.
Sax, marka dawadii waxa weeyaan patientkii labaa loo qaybiyaayo, bukaankii. Bukaankii haddii uu yahay bukaan xaaladiisu iska wanaagsan tahay oo madax xanuunkaasun ka cabanaya iyo astaamo fudud ka cabanaya oo patientka u ogolaanaya in gurigiisa inta kaniin la siiyo oo gurigiisa ku dawoobo, waxaa la sameeya in kaniinna la siiyo.
Oo qaato.
Haa, oo dawooyin ciprofloxacin waxaa la siin karaa, maxaa yeelay azithromycin waxaa la siin karaa, cefotaxime. Markaa qaar irbadaa iyo qaar kaniinaba way leeyihin. Markaa patientka xaaladiisu saa tahay, kaniin baa la siiyaa inta badan anagu.
Oo gurigiisa kusoo isticmaala.
Haa, Ciprofloxacin baa la siiyaa, waa la diraa. Haddii patientku uu la yimiday xaalad, maxaa yeelay, uu dee kasii daray oo aan u dul qaadan karin U dul qaadan karin in gurigii lagu celiyo, waa in xaaladiisa lala socdaayo markaa.
Uu kasii daray oo aad u xanuunsanayo. In yar khadka telefoonkaynu eegaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaa, magacaygu waa Nimco. Doctorka, walaa, waxaan weydiin lahaa.
Nimca, soo dhawow.
Goortii kusoo noqnoqday, dhakhaatiir badan oo kala duwan baan mar kasta waa la ii helayaa. Dawadii marka la siiyo aan qaato dawadii, walaalo, ayaamo hore aan ku bogsanaya, kadib haddana waxaa la odhanaya waa lagaa helay xanuunkii. Marka maxaa sababi kara baan odhanaya doctorka.
Inuu soo noqnoqdo xanuunkii.
Haa walaal.
Xaggaad nagala soo hadlaysaa, Nimco?
Walaal, gobolka Togdheer.
Waa kusoo dhaweynaynaa, doctoorkuna su-aasha inuu kaaga jawaabaan rajeynayaa.
Waad mahadsantahay walaalo.
Nimco waxay tiri xanuunkii markastaan dawadii qaato in yar inta hore wuu iga ba'ayaa, laakiin haddana wuu soo noqonaya.
Haa, waxa weeyaan xanuunkii haddii uu jiro qof xaafadda ka mid oo isna le ama maxaa ahayday, dee waad ka qaadaysaa meeshii. Waxa koowaad inaan horta qof ku waanin lahaa waxa weeyaan in la ilaaliyo nadaafadda, oo dhammaan dadka xaafadda haddii uu xanuunku hayo ama wax sida ay iyadoo cabanayso oo kale cid kale oo cabanaysa ay jirto, in la baadho oo la daweeyo. Marka la daweeyo wixii ka dambeeya in nadaafadda la ilaaliyo. Waxaa jirta xanuunkani dad uu kusoo noqnoqdo, oo markaa waxaynu eegaynaa haddii xanuunkii dee aad dareemeyso
Weli sii dareemayso calaamadihii.
Iyo haddii dhiigga un laga helayo way kala duwantay. Oo dadkan aan kuu sheegaya carrierka la yidhahda, oo dhiiggiisa waa laga heli karaayo, weli uu leeyahay xanuunkii qofkii uu leeyahay, laakiin wax dhibaataa isaga kuma hayso. Qofkaasi wuu gudbinayaa, laakiin isagu ma xanuunsanayo haddii la eegana wax
Laakiin qof kale waa ka qaadi karaa.
Qof kale wuu ka qaadi karaa, haa.
Marka haddii aanay Nimco lahayn baaritaanka marka lagu sameeyo in laga helayo, lagu odhanayo waxaad leedahay maxay ahayd xanuun.
Niyada waxay ku jira xanuunkii waan dareemaya, halkiibuu ka bilaabmaya. Markaan dawadii qaato, dawadii way bogsiinaysaa. Kadib haddana xanuunkii halkii unbuu ka sii bilaabmaya, wuu soo noqonaya.
Waxaan kula talin lahaa in horta dawooyinka muddada la saxo. Waxaa jira waxyaabo keeneen xanuunka adigoo dawadii siiyey ayaan qof ka bogsanayn. Waa in la saxa xanuunka, inta miligramka dose-ka aad qaadanayso waa in la saxa.
Dawadii.
Ha, durationkana waxa la dhahaa, waqtigana waa in la saxa oo waqti munaasiba Ha.
Inta ay ku qaadanayso.
Marka waxaa jira xanuunada imika kan oo kale ilaa 14 cisho, 10 to 14 days in aad qaadato. Waxaa jira 5 cisho kale lagu qoraya ama 10 cisho waad soo qaadanaysaa dawadii, haddana complete recovery ma yeelanaysid ama dee ma bogsanaysid.
Qofkii kama bogsanayo.
Ha. Marka in xanuunkii dawadii aad qaadanaysay dawada aad bedesho. Dawooyin badan baa jiro aan imika markii dhowdaan tirinay. Haddii dawadaa hore aad ku bogsan weydo, inaad inaad dawo kale eegto, in muddada aad qaadanayso aad hubiso, muddada saxda ah doctoorka aad kaa hubiyo oo muddo saxa aad qaadato, dose-ka ama miligramka aad qaadanayso inaad hubiso oo aad ku saxa aad qaadato.
Oo intuu labaad la siiya.
Haddii aad ku keeni weydo kaniinka aad qaadanayso, aad wax aad ku bogsan weydo, waa in irbado lagugu bedelaa, iyadoo intaan kuu sheegayaba la saxayo muddada iyo inta lagu siinayaba la saxayo.
Oo kaniinkii irbada loogu bedela.
haddii kaniinkii Haa, socon waa in irbada lagu bedelaa. Ya, ama dawadii ay ku shaqayn weydo in aad irbad ku bedesho.
Waan filayaa Nimco inay jawaabta doctoorka ku qanacday, doctoorkana dib ay u noqon doonto, dawooyinkiina ay ku oran doonto ama iga bedel ama iyadoo wixii ka qaldan ay iska sixi doonto. Insha Allah. Marka dambena ay ka bogsan doonto insha Allah.
Insha Allah.
Waxaynu wadnay dawooyinkii baynu ka hadlaynay aan bartan kaga jirnay, telefoonka ay naga soo dhex galay. Waan sii wadayna.
Dawooyinkii markaa waanigii waxaan kugu kala saaray qofkii xaaladiisu haddii ay degan tahay, caadi ay tahay, kaniin baa la siinaya oo la diraya, gurigii buu tegaya, markaa xaggaas ku dhamaysanaya dawadii. Haddii xaaladiisi ay u baahan tahay in dee dhakhtarkii la dhigo oo ay u baahan tahay in irbado loogu bedelo, irbado la siiyo, ama ay u baahan tahayba in dhibaatooyinka xanuunkani uu keenay in laga daweeyo, sida marka uu keeno in mindhicirku dalooshomo kale, waa in dee laga daweeyayo.
Oo tolaa mindhicirkii.
Qaliin. Qaliin baa la sameeyaa, inta laparotomy wax la dhaha la sameeyo, waa in meeshii la xidhaa ya. Haddii kalena waa in dee muddadii durationkii saxda ahaa irbado lagu siiyaa, oo markuu patientku u dul qaadan karo inuu gurigiisii ku noqonayo un la diraa, iyadoo markaa marka guriga loo dirayo loo bedelayo kaniin.
Waxaad sheegaysay marka dhawaad, doctor, qofku inuu qufac dareemayo oo kale, marmarka qaar oofi oo kale qabanayso. Ma jiraan beeshano inta lagu khalday xanuun kale dawo kale la siiyey?
Horta runtii waxa weeyaan way yar tahay. Qufacani waa symptomska ama astaamaha qofku ka caban karo, qufac yar buu leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegay inuu jiro marmar ay keeni karto nooc ka mida oofta.
Marmar
Markaasoo kale qofku wuxuu xanuunsanayaa sidii oofeedoo kale.
Sidii oofta caadiga qaban jirtay.
Naqaskaa qabanaya, haa. Marka dee waxaa la marayaa nidaamkii kale caadiga ahaa ee lagu ogaan karay, haayo, sawirkii baa laga qaadaya, laabtaa loo baahanaya.
Ee oofta ahaa.
Oo marka dhakhtarku waxaa jira mar walba waxaa hagay isaga waxa ugu weyn uu qofku ka cabanayo. Marka qofku markuu naqaskii hayo ee uu
Dee dhankaas loola beerayo.
Waa in dee baaritaanka approach wax la yidhaha baa jiro oo markaa dee qofku raaco moogta. Markaa doctoorkii wuxuu waa inuu sameeyaa dee inuu u diro sawir laabta ah oo uu markaa xanuunkii sawirkaasi soo saaro. Sidoo kale waa inuu doctoorku waa inuu ka shakiyaa inuu xanuunkani jiro marka uu arko signs iyo symptomska lagu garto Ha, astaamaha lagu garto oofta.
Xanuunkii. Qofkiiyo dawadii qaatay oo kale, oo dawadii intuu dhammaystay haddana dhibaata xagga dambe ay ka timi oo xanuunkii dee uba sii batay, ma jiraanoo ma la kulanteen?
Horta wax qof dawada intuu qaato haddana dee ka sii daraa Wuu iska yaryay, oo response-ka ama muddada uu qofku caadi ku noqda waxa weeyaan 3 cisho.
Dee haddana kasii daray, haa.
Markuu dawada qaato qofka caadi ku noqda. Markaa uu yimaado wiigaga u horreeya xanuunka aanu aad u sii badan. 3-4 cisho markuu qaato inta badan way ka ba'an dhammaan wixii uu ka cabanayay, way ka ba'an ama way yaraadaan oo uu soo raaya, oo haddii uu xumad badan lahaa way ka yaraataa xumaddii, caadi buu noqda. Markaa qof ka sii dara horta ma arag.
Ma jiro.
Ha, laakiin dee haddii aanay dawada wax ka qaldanayn, oo iminka inta badan commercially baa lasoo sameeya dawooyinka. Garanaysaa? Marka haddii dawadani dee aanay sax ahayn, waxaa dhici karta in qofkii adigoo dawadii siinaya haddana dee aanu xanuunkii ka bogsanayn, oo waxyaabaha keenay dee in dhakhtarkii Isagoo xanuunkii garanaya, dawadii siinaya, haddana qofkii kugu soo noqonayo isagoo dawadii ku odhanayo, "Doctor, weli waan xanuunsanaya."
Oo xanuunkii waa jiraa.
Ha, marka waxaa qofka waa inuu ka shakiyo, markaas dawadu siinayo kale uu dawada ka bedelo.
Qofkii haddii la daweyn waayo, xanuunkii uuba sii jiraba, ama meel dee shaybaadh ka fog, ama maxaa la dhahaa dee miyiyo kale uu ku nool yahay, maxaa dhibaato ka dhalan karaa?
Horta waxa weeyaan xanuunkan inta badan qof chronic buu iska ahaadayo, inuu dee markuu wiigga afraad soo gaadho, saan kuu sheegay, haddii aanay dhibaatooyinka aadka u yar aanay ku dhicin, markuu wiigga afraad soo gaadho, aduu bil markuu soo gaadho, way ka yaraadaan oo madax xanuunkii marba uu ka sii yaraada oo xumadii way sii yaraata, oo inuu qofku marka caadigii kusoo noqdaa laga yaabaa, laakiin ay muddo uu sii jiitamo oo uu muddo sii xanuunsado qofka. Laakiin xanuunadii aan kuu sheegay, dhibaatooyinka aan kuu sheegay ee u baahnaa gargaarka degdega ah, qofka la kulma ee meel fogna jooga oo dhakhtarkii ka fog, qofkaasi waxa laga yaabaa inay dhimasho ku keento oo dee aan labaga soo gaadhinba dhakhtar.
Aan dhakhtarkii lala soo gaarin.
Ha.
Waxaa jiri karta oo kale hooyo uur loo kale inuu ku dhaco xanuunkan, maadaamay ka nugushahay dadka kale, iyada saameyn intee leeg buu ku keenaya?
Horta ma jiro wax gaara oo iyaga garanaysaay. Waa inaad markaasoo kale haddii hooyada ay kula timaado xumad, waxa weeyaan typhoida, waa inaad ka fikirtaa acute febrile illnesses, waxyaabahan kuu sheegay, acute febrile illnesses, weliba ta ugu muhiimsan ay tahay malaariyada oo ay hooyada aada ugu nugushay. Waa inaad xanuunadii kale markaa u eekaa xanuunkan aad hubisaa oo aad ka saartaa meesha.
Oo xanuunadii kale markaa ka daweysa.
Haa. Dawooyinkoo kalena waa inaad hubisaayo. Waxaa jira xanuuno badan oo dee hooyada markay ku dhacaan Aan dawooyinka qaar la siin karin.
aan la siin karin dawada.
Marka dawooyinka inaad kala doorataayo aad
Iminka kaba soo qaaday inay hooyo uur loo kale ku dhacday, dawooyinkii typhoid ma qaadan kartaa iyadu?
Dawooyinkii waa qaadan kartaa, laakiin waxa weeyaan waxaa jira dawooyin la siiyo iyo dawooyin aan la siin, oo groups baa loo qaybiyaa. Qofku waa inuu groupka ku noqdaa, waxa la yidhaha group A, group B, group C, garanaysa?
Sax.
Waxaa jira dawooyin oo hooyada la siin karo iyadoo ay aan laga maarmeyn, oo group C oo kale qof dhakhtar experience la isticmaali kara, laakiin inta badan group A-ga iyo group B-ga waxa weeyaan waa safe oo waa la siin karaa hooyada, waxna kuma noqonayso, waa caadi, ilmahana waxba ma yeelayso.
Waxaa jira dadka qaarkood in maxay ahayd madaxa uu kale saaid u xanuuno, lagu odhanayo qofka typhoid baa haysa, ama dhakhtarka marka uu tago ku odhanayo intaasoo balaasoo typhoid ku haysa. Taas maxaa ka jira?
Ni horta wax plus Ha, wax dee plus la yidhaahdo anigu ma garanayo, oo siyaabaha aan kuu sheegayay ayuunbaa loo baadhaa marka.
Ma jiro. Heerar ma kala le loo sheegi karo qofka oo kale?
Dee waa complicated iyo non complicated.
Waayo dadkeenu inta badan waxay ku odhanayaan waxaa laga soo helay laba balaas ama saddex balaasoo typhoid. Taasaan rabnaa marka bulshada bal inuu iftiimino inay jirto waxaan ay tahay wax dee xaddi loo sii korodhay iyo inay tahay wax caadiya oo aan jirin.
Horta waxa weeyaan pluskaasi wuxuu ku badan yahay infectionka keliyaha oo kale.
Ayaa leh.
Ayaa horta pluskaasi inta badan anigu intaan arkay loo isticmaala. Waxaa la odhanayaa intaasoo plus baa lagaa helay, laakiin cilmi ahaan anu ma garan, malaha markii horaa dadka lagu fahansiin jiray nidaamka aqoon ahaan, laakiin waxaa jira waxyaaba sida complicated iyo non complicated baa loo qaybiyaa.
Ma jirto.
Marka waxaa jira dad maxay ahayday, marka uu ku dhaco waxani la odhan karo waa complicated xanuunkaasi ama maaha complicated. Laakiin waxaan pluskan la sheegaya waxa weeyaan wax dipstick la yidhaha baa jira, oo dipsticka marka la eego kaadida wuxuu soo saarayaa maxay ahayday, +1 iyo +2. Laakiin +1 iyo +2 gan dhakhtarku waa inuu isagu turjuntaa.
Oo isagaa garanayo, fahmaya.
Haa, ma aha wax patientkii heerka uu marayo loogu sheego maaha. Ya, qofka waxaa lagu oran karaa waxa laga helay. Midda kale waxaa la isku qaldaa imika xagga igana raala ahaadoo infectionka kaadida iyo keliya xanuunku inay kala duwan yihiin baa waa in loo kala sheegaa bukaanka.
Ee qofkii.
Haa, infectionka kaadidu markuu qofka ku dhaco, weliba dumarka uu ku badan yahay.
Ilaa xad.
Haa, marka uu ku dhaco ee uu qofku dawadii qaato ee uu ka bogsado, dee waxa weeyaan waa infection kaadida ku dhacay, keliyaheedu wax ma qabaan. Ya, oo waxaa laga yaabaa inuu dee Iyadoo 15 jir waa intuu ku dhaco ilaa 60 jir ay keliyaheedu caadi ahaadaan. Ma aha in qofka loo sheego oo lagu yidhaha keliyaha ku xanuunaya. Ya, marka keliya xanuunka waxaa jira xanuun la yidhaha chronic kidney disease oo isagu ah shaqadii keliyihii baa shaqadii gabay. Dadkaasi inta badan wax yar bay sii noolaadaan ama waa in keliyaha laga bedelaa.
Waa kuwii la maray ama laga saarayay.
Laakiin infectionkan inagu badan ayaa patient-o badan baa yimaado igu yidhaa keliyaha ay xanuunaya. Waxaan ku idhaha keliyuhu kuma xanuunaya, waxaa tiraa infection ayaa kaadi mareenkayga ku dhacay.
ayay haya
Marka infectionka haddaad ka bogsatana keliyahaaga waxma qaban, caadi baad noqonaysa. Haddii uu dhaawac gaadhay oo keliyihii ay shaqada gabaanna, waa qayb kale oo waxaa la idhahdaa qofkii keliyaha xanuunaya isagu inta badan intaynu aragnay dadka macaanka qaba iyo dadka dhiigkarka qaba iyo dee keliyuhu marka ay wax noqdaan inta badan waynu aragnay qofku waa uu bararaa, muddo yar buu sii noolaadaa.
Oo Calaamado gooni iyaguna leeyihiin oo dee lagu garan
Marka labadaa waxaan jeclaan lahaa in dadka loo kala saaro. Igana raalli ahaada, waan ka baxay.
Dhib male.
Ha, typhoid baynu ka hadlaynay, waxaan kale.
Waxaynu ku dhownahay, maxaa la dhahdaa, gabagabadii barnaamijka.
Hay.
Maxaad fariin ood u gudbinaysaa bulshadana daawanaysa? Waxaynu ka hadlaynay typhoidda. Maxaa talo guud ood siinaysaa?
Horta anugu taladayda koowaad ee aan siinayo, talada koowaad waxaan ku horreysiin lahaa dowladda iyo
wasaaradda caafimaadka.
wasaaradda Caafimaadka, health education iyo waxaa jirta in maxaa ahayday in bulshada la wacyigeliyo oo xanuuno badan laga wacyigeliyo ayaa loo baahan yahay. Oo xanuunkaasi waxaasu ku faafaa, waxaa ilaaliya. Iminkoo kale xanuuno waxaa jira maxaa ahayday
Si yar u faafa.
Haa, dee si yar u faafa oo waa in markaa nadaafadda la ilaaliyo, tu qof iyo tu magaalo iyo tu guriba. Nadaafaddu heer kastoo ay leedahay waa in la ilaaliyo.
Ha, wacyigelin Siiyo bulshada.
Si loo ilaaliyana dee cidda anigu imika waxaan ahay dhakhtar, marka waxa in yar baan arkaa bulshada, in yaroo kooban baan arkaa oo intaa ii timaado dee anigu waan wacyi gelin karaa, laakiin cidda role weyn Cidda dee wax weyn ka qayb qaadan karta waxaa kamid ah idinkoo kalaa kamid ah warbaahinta, inaad sii daysaan barnaamijyo sidan oo kale ah oo aad ku marti qaadaan dadka aqoonteeda leh.
Laakiin way ka badan yihiin dadka.
Oo waxaa jirta caafimaadka dee anagu dhakhaatiir baa noo qof baan daweynaa, laakiin waxaa jirta qolo iyagu bulshada daweysa.
Oo bulshada.
Public health baa la dhahaa, master of public health. Imka dhalinyar badan oo mastertaa sitee baa jira in ay shaqada dowladdana ka qayb qaataan, tan kale ee wacyigelinta.
kale ee Dadweynahana ka qayb qaataan.
Horta taasaan dardaarankayga koowaad ahaan lahaa.
Talinaya.
Kayga kale waxa weeyaan dee tii aniga shaqadayda ahayd qof ahaan inaan u sheego. Marka waxa weeyaan inaynu horta 100% inaynu ilaalino nadaafadda cuntada iyo ta maxaa ahayday qofka. Oo cuntada si dee inagoo dad muslimaynu nahay waynu ilaalinaa, waynu dadaalaynaa, laakiin haddana de qofka baniaadanka waxyaaba aqoon darro ay hoos marisaa jirta.
Ayaa jiri karta.
Ya Waxaa jira dad badan oo haysanba dee suuliga markaad gasho ka soo baxdo maxaa biyo yaroo caadi biyo Haa, marka inuu dee mar walba taydh ama saabuun uu isticmaalo uu joogteeyana.
saabuun lagu farxasho iyo
Ta kale aan ku dari lahaa waxa weeyaan meelaha public ah, meelaha public foodiska ah iminka
Hoteelada oo
hoteeladoo kale waxay ka mid yihiin meelaha xanuunada noocan oo kale aada u faafin kara. Ya, waayo qofku maanta qofka guri
Maadaama qof kastaba gelaya guriga waxa joogta inay og, laakiin hoteelka cidina ma oga.
imika guriga haa in yar baa joogto, xataa hadduu qof qabo intaa yar baa laga yaabaa inay qaar ka mid qaadaan, laakiin qof meel publica jooga dee waxa weeyaan bulsho Bulsho dhan haa.
Mise qof buu saameynaya.
Weliba dadkii carrierkeen kuu sheegaya, qofka aan kaba bogsaninba muddo badan hadduu kaasoo kale bal ka warran hodheel ka shaqeynayo.
Dee waa gudbinaya, maalin kastaba wuxuu gudbinaya qolooyin.
Si joogto ah. Marka taasna in lagu wacyigeliyo. Dee waxaan iskanahay wadankii waxaa jira kaadh caafimaad dadka la siiyaa jira, laakiin dee inagu weli heerkaa maynaan gaarin qofka cunto ka shaqeynaya in kaadh caafimaad la siiyo, laakiin insha Allah taana waynu gaadhaynaa.
Maadaama inagu aynaan lahayn iska wadanka maynaan
Marka anigu tayadu waxay ku kooban tahay patientkayga.
Waynu iska gaari doonaa insha
Taa kalena oo dee Talooyinkaa kalena insha Allah dadka shaqadooda ay tahay baa kasoo bixi doona.
typhoid. Aad baad umahadsantiin doctor, waan kaaga mahad celin inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijka caafimaadka kala socoteen Saab TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Dr. Farxaan Yaasiin Ibraahim. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Aasiya Sagala. Dhanka farsamada iyo kamarada quruxda badan ee barnaamijka saa u nuuray waxaa idiin soo gudbiyey injineer Cabdirashiid Jaambiir. Dhammaantay anagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.